Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali News. Kusoo dhawaada wararka TV-ga oo xilligan oo kale aan hawada idiin soo marino. Qodobada aad ku daawan doontaan wararka iyaga waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in shirka madaxda maamul goboleedyada dalka iyo mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee Soomaaliya oo maalinta beritaa ka furmi doono magaalada Muqdisho, caasimadda wadanka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa dhagax dhigay dhismaha wadada isku xirta Warshiiq iyo magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib safaro shaqo uu ku tegay dalka Turkiga. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, caasimadda wadanka Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan guddiga gurmadka qaran iyo sidoo kale hay-adda Safa ee horumarinta iyo dacwada ayaa maalintii saddexaad deeqa lacageed waxa ay guddoonsiinayaan dadkii eheladoodii ku waayey qaraxii 14-kii bishan ka dhacay isgooska Sooba ee magaalada Muqdisho. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararkeena ugu doorkaroon. Qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan oo aan idin akhriyo anigoo Axmed Xasan Ibraahim u diyaar garooba, insha Allah.